إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فرض الخمس، قال: باب ومن الدليل على أن الخمس للإمام وأنه يعطي بعض قرابته دون بعض ما قسم النبي صلى الله عليه وسلم لبني المطلب وبني هاشم من خمس خيبر. قال عمر بن عبد العزيز: لم يعمهم بذلك ولم يخص قريبا دون من هو أحوج إليه، وإن كان الذي أعطى لما يشكو إليه من الحاجة ولما مستهم في جنبه من قومهم وحلفائهم. Baabun wa min addaliil, daliilka waxaa ka mida na tusinaya calaa ana alkhumusa, khumuska, yacni khumus almaqnam, wixii la qaniimaystay khumuskeeda, lilimaami, ay qismatuhu lilimaam. Imaamka waa hogaamiyaha ummadda muslimiinta, imaamka unbaa qeybteeda leh. Wa annahu nabiga sala allahu calayhi wasalama wa huwa alimaam yucطi wuu siinayey bacda qaraabatihi, qaraabadiisa qaarkeed, duuna bacdin, qaarkood kale. Maa qasama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, iyo wixii nabigu uu qaybiyey libani lmutalib iyo wa bani Haashim oo min khumusi Khaybar ahaa. Qaala Cumar ibnu Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi: lam yacummahum, nabigu kuma camimin, kuma dhammaystirin, bidalika, nacam, ay bilqismati fi lkhumus, kuma uunan camimin nimanka la yidhahda Quraysh oo dhan kuma camimin, bal reer Cabdimanaaf oo dhan kuma camimin nabigu sala allahu calayhi wasalama. Walam yakhusa qariiban duuna man huwa axwaju ilayhi, qof qaraabadiisa ana nabigu catiyo iyo siismo kuma gooni yeelin, duuna man huwa axwaju ilayh, ayadoo ay joogaan dad uga baahi badan. Yacni dadka baahida qaba ayuu hormarinayay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo qaraabadiisa ku hormarinayay. Waa khumuskii. Wain kaana, haba ahaado, alladii acطaa, midka uu siinayo, lima yashku ilayhi min alxaaja, Yacni waxa uu ka sheeganayo oo baahiyahoo faqriyahoo haya, iyo walimaa masathum, iyo wixii taabtay, fii janbihi, ay fii janbi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, min qowmihim, qowmkooda xaggooda oo lagu dhibay, islaamka lagu dhibay, bisabab alislaami loo dhibay, iyo wa xulafaa'ihim, kuwii iyaguna garab istaago xulafadooda ahaa. Warka oo duuduubkiisu wuxuu yahay, waataanu soo nidhi khaniimada shan baa loo qaybin, afar qaybood dadka dagaalka galay unbaa loo qaybin intay u gaartaba. Halka meelahoo soo hadhay baa haddana shan loo qaybin, shantiibaa meel hal midka shanaad baa meel la dhigi. Afarta kale nabigu wuxuu u qaybin jiray sala allahu calayhi waaalih wasalama dadka muslimiinta ah oo xaajada iyo baahidu ay hayso, iyo qaraabada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaa qaraabada nabiga sadaqada ma qaataan, qaraabada nabigu sadaqada ma cunaan, ma qaataan, laakiin muslimiinta kuwooda kaloo baahan sadaqada la siiyaa. Saasoo ay tahay nabigu qaraabadiisa kuma wada gooni yeeline, haddii cid ka baahi badani ay jirto ayagu hormari jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Oo hore waatay noo soo martay gabadhii nabigu dhalay sala allahu calay wasalam, Faatima, oo khaadimo doonaysa ayuuna nabigu siin oo muslimiintii kale uu ka hormariyey. Iyo qaraabada nabiga sala allahu calayhi wasalam, Quraysh oo dhan waa qaraabadiis, walaa siyama Bani Cabdimanaaf. Banu Cabdimanaafna waxay ahaayeen afar unbay ahaayeen, afar walaalo ah, afar badni bay ahaayeen. Laba qolo nabigu khumuska waa siiyey, labana waa ka qadiyey. Labada khumuska wuxuu u siiyey reer Bani Haashim, islaamka iyo nabiga awgood baa lagu dhibay. Marka qofkii saas ahaa, kii shala dhibayay in wax loogu daro loo ekaysiiyo suuragal maaha. Reer Bani Mutalibna ayaguna way ku raaceen, xaliif bay la ahaayeen, dhibkaa wax ka gaaray. Labadaabuu nabigu ku gooni yeelay khumuska. Marka labadii kale oo Banu Cabdishams iyo Banu Nawfal, iyagu kuwii ugu dhibka badnaa oo muslimiinta iyo nabiga iyo reer Bani Haashimiya dhibay ahaayeen, aad u dhibay. Sidaa darteed iyaga khumuska waxba kuma lahayn, khumuska waxba kuma lahayn. Kuwooda fuqarada ah ixsaanka nabigu waa sii jiray, khumuska waxbuu ka sii jiray, laakiin dadkaani nasiibkay ku lahaayeen qoladaani kuma lahayn. Marka waliajli daliku sidaa darteeda leeyahay, yani wain kaana aladii acطaa, dadka uu siiyey haba ahaadeen, lima yashku ilayhi min alxaaja, qofkii horta xaaja hayso ama Quraysh ha ahaada ama keyrkeeda ahaada waa ka siin jiray. Iyo walimaa masathum fii janbihi, nabiga dhinaciisa dhibkii gaadhay awgeed reer Bani Haashim ayuu u siiyey, iyo oo min qowmihim ahaa, iyo wa xulafaa'ihim, qowmkooda wixii ka soo gaadhoo dhib ahaa awgeed nabiga dhinaciisa iyo nabiga garab istaaggiisa ay ku dhibtoodeenoo dhibka ay ku gaadhay ayuu nabigu marka u xidhiidhinay oo ku gooni yeelay nasiibka uu ka siiyey khumuskii iyo xulafadoodii. Qolada marka dhibku gaaray waa Bani Haashim, qolada xulafadoodahu dhibku la gaarana waa Banilmutalib. Labadaas qolo ayuu reer Cabdimanaaf nabigu uga gooni yeelay, khumuska uga gooni yeelay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala xadaثna Allaythu can Caqiil can ibni Shihaabi can ibni Lmusayib can Jubayr bni Mutcim. Hadda waa sanadkiiyo kaamila. Waxaa xadaanaa odhanaya waa Bukhaari. Qaala Albukhaariyu xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, waa sheikhiisii, wa huwa Tiniisi. Qaala xadaana Layth ibnu Sacdin faqiihu Misra can Caqiil ibni Khaalid can ibni Hishaam can ibni Lmusayib can Jubayr bni Mutcim. Jubayr bni Mutcim waa saxaabi.
Ibnu Shihaab iyo ninka la yidhaahdo Saciid ibn Musayib, Ibn Musayib waa Saciid ibn Musayib, waa laba taabici oo qaarkood qaarka kale ka warinayo. Can Jubayr ibni Mucim qaala, wuxuu yidhi Jubayr: mashaytu, waan socday, ana aniga iyo wa Cuthmaan ibnu Cafaan ilaa rasuuli illaah. Jubayr ibnu Mucim waa min bani Nawfal ibni Cabdi Manaaf, Cuthmaan ibni Cafaanna waa min bani Cabdi Shams ibni Cabdi Manaaf, Banu Haashimna waa Banu Haashim ibni Cabdi Manaaf, Banulmualibna waa Banulmualib ibni Cabdi Manaaf. Marka Bani Nawfal iyo Banu Cabdishamsi nabigu qayb kama siin khumuskii, laakiin wuxuu ka siiyey Banu Haashim iyo Banulmualib. Labadoodan oo dee nabiga sala allahu calayhi wasalam reer Bani Mualib iyo iyagu calaa martabatin waaxiday ka joogaan xagga nasabka. Marka nabigay soo aadeen. Marka Jubayr ibnu Mucim qaala: mashaytu, waan socday, ana wa Cuthmaan ibnu Cafaan, aniga iyo Cuthmaan ibni Cafaan, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allah, acطayta bani lmualib, Banu lmualib baad siisay, Banu Haashim waa kuu ogolnahay, laakiin Banilmualibaad ayagana khumuskii wax ka siisay. Wa taraktanaa, annagana waad naga tagtay, ilaa annaguna Bani Nawfal baanu nahay. Jubayr waa Bani Nawfal, Cuthmaanna waa Bani Cabdishams. Nawfal iyo Cabdishams iyo Haashim iyo Mualibna waa walaalo. Marka annaga iyo Bani Lmualib fii martabatin waaxidan kuu nahay, ayaga waad siisay, wa taraktanaa, annagana waad naga tagtay. Markaabuu nabigu yidhi, markaas waxay ku dhaheen: wa naxnu, annaga iyo wahum iyaguba, minka adiga xaggaaga bimansilatin waaxida, hal mansilaan kuu nahay, waa kuu simannahay. Marka annagana maxaad nooga tagtay, iyagana aada markaa u siisay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi: innamaa banu lmualib, reer Bani Mualib iyo wa Banu Haashim shayun waaxid, waa shay waaxid iyagu. Limaada? Riwaayad kale waxay ahayd: lam naftariq fi ljaahiliyati walaa fi lislaam. Soo dad wada dhasho qolana gooni u baxsan tahay, labana isku lug tahay, sooma jirto? Waa sidii oo kale. Dee waqtigii jaahiligiina way garab istaageen, bacdamaa qolada kale ay Quraysh ku darmeen oo nabiga iyo reer Bani Haashim bay go'doomiyeen, oy cahdigii weliba inaan wax laga iibsan oon lala maaratay muxuu ahaa lala musaaharoon oo meel cidlaaba lagu karintiilay. Qolada kaleo dhan saasay ahaayeen, laakiin Bani Cabdilmutalib waxay la safteen Banu Haashim. Marka ma sinaan karaan inuu maalintii dhibkana uu ku garab taagan yahay, kii dhibayey adigana ku dhibayeyna aad fii martabatin waaxida ka dhigto, suuragal ma taha abadan. Sidaasuu marka nabigu ku yidhi. Nacam. Qaala: inamaa banu lmualibi wa banu Haashimin shayun waaxid, liannahu bani lmualib masahum aduru fii janbi nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Garab istaagay nabiga garab istaageen baa dhib ku gaaray. Sidoo kale Bani lmualibna waqafuu janba ikhwaanihim Banu Haashim, ayagana dhibkii baa wax ka gaadhay. Ama adinku waad la cadow cadowtinimaad u xidhateen. Bardu Jubayr ibni Mucim iyo Cumaan, Cumaan min asaabiqiina alawaliin, dadkii hore islaamay buu ka mid yahay. Hadda looma jeedo nimankan saxaabada ahe, waxaa loo jeeda waa qoomkii, soo ma? Qoomkii baa loo jeedaa, qabiilkii. Qaala Leyth, yani Leyth ibnu Sacdin: xadaanii Yunis wazaada qaala Jubayrun. Waa riwaayad kale. Riwaayaddii hore Leyth can Caqiil bay ahayd, riwaayad kalena waa Leythun can Yunis.
Marka riwaayadan Yunis wazaada wuxuu ku ziyaadiyey, qaala Jubayrun, Jubayr baa wuxuu yidhi: walam yaqsim annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu qayb cayiman kama siin khumuska xaggiisa, libani Cabdishamsin walaa libani Nawfal, yani bani Cabdishamsin iyo bani Nawfal midna nabigu qayb kama siinin. Wa qaala Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Cabdushamsin wa Haashimun waalmuطalibu ikhwat liummin wa ummuhum Caatikatu bintu Mura, wa kaana Nawfalun akhaahum liabiihim. Weliba Banu Cabdishams iyo Banu Haashim iyo Banulmualib isku hooyay ahaayeen, ilma Cabdimanaaf. Ama Nawfal hooyo gooni buu ahaa, laakiin waa ina Cabdimanaaf, waa isku aabe. Laakiin labadan maxaa loo dhinaca loogu dhigay? Waxaa loogu dhigay inay waktigii dhibka ay muxuu ahaa Quraysh iyo mushrikiintii ay la dhinac noqdeen. Banulmualibna waxaa loo soo dhoweeyey inay Bani Haashim ayagoo la jira ay maca nabiyi sala allahu calayh wasalam ahaayeen. Sidaa darteeda buu khumuska iyaga u gooni yeelay. Labadoodaba iyaga waa ka xaaraan sadaqadu, labadoodaba sadaqadu waa ka xaaraan. Marka aalubeytku waa iyaga, ayagaas baa loo tiriyaa, yani Banu Haashim iyo Bani Lmualib. Banilmualibna waxaa ku abtirsada Mualib ibni Cabdimanaaf, waxaa ku abtirsada alimaamu Shaaficiyu Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Idriis raximah llahu tacaala. Marka labada qolo iyagu khumuska nasiib bay ku lahaayeen. Wixii marka ka soo hara khumuskaas, khumuskiisa wixii nabigu isagu xaajooyinkiisa uu ka guta mooyaane, waxa kale ama reer Bani Cabdishamsi ha noqdeen, ama Bani Nawfal ha noqdeen, ama Qurayshta kale ha noqdeen, ama muslimiinta kale ha noqdeene, wixii xaaje ah ayuu nabigu yeeli jiray oo ku bixi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu man lam yukhamis alaslaaba waman qatala qatiila falahu salabuhu min gayri an yukhamisa wa xukmi alimaami fiihi. Baabu man buu u baab yahay lam yukhamis alaslaaba. Salabku waa furka waxaa la yidhaahdo. Mar haddii la diriroo la dagaalamo oo qofku cadowgiisa nin ka mida uu dilo, silaaxa iyo hubka ninkaa la dilay uu leeyaha fur la yidhaahdaa, soo maaragtid? Kaas weeye salabku. Marka marmarka qaarkoodna Soomaalida waaba u taqaanaa magacaas, salabkayba u taqaanaa, maaragta? Laakiin fur unbaa la yidhahdaa, waa wixii laga silaaxii laga furtay. Haddaba silaaxu waa qaali buu ahaa weliba waqtigaas, ila waqti dagaala lagu jira, aad buu qaali wey, waxoolo wey. Marka sida khaniimada kale loo qaybiyo miyaa isagana loo qaybiyaa oo khumus looga qaadaa, mise waa sidee? Salabka isaga waxaa weeyaan qofkan laga furtay hubkan qofkii dilay baa leh, qayb ma galo, khumusna kama baxo. Qofkii qofkaa dilay cadowga ah unbaa qaadanaya salab kale, sida Ilaahay u sharciyey waa saa iyo rasuulkiisu. Marka sidaa darteeda buu leeyahay baabu man lam yukhamis. Dadka qaarkoodna waxay leeyihin maya, waa khumuska waa laga qaadaya. Qaarkood waxay leeyihin maya, imaamkaa loo daynaya, ra'yiga imaamka, hadduu rabana wuu ka qaadaya khumuskii, hadduu rabana kama qaadayo. Laakiin sida aahaartan ay ku soo aroortay waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam, khumusna lagama qaadi jirin, lamana qaybi jirin. Baabu man lam yukhamis, qofkaan khumus aan khumus ka qaadin alaslaaba, furka hubka laga furtayo, silaaxa iyo waxa qofka cadowgaahoo la dilay oo watoo dhan. Waman qatala, qofkii dila, qatiilan, qof cadow ah dila, falahu wuxuu leeyahay salabuhu, furkiisa isagaa leh, min gayri an yukhamisa, inta aan shan loo qaybin. Iyo wa xukmi alimaami fiihi, imaamku waxa uu ku xukumay. Imaamka hadda wuxuu ku xukumay, imaam alaima waa nabiga sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu ku xukumana waa arki doonaa. Inta kalena inay raadka nabiga qaadaan unbaa u habboon.
Saalix bnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan bni Cawf can abiihi can jaddihi qaala: bayna ana waaqifun cala asafi, waaqifun fi safi yowma Badrin, fanadartu can yamiinii wacan shimaalii, faida ana bigulaamayni min alansaar xadiiثatin asnaanuhuma, tamanaytu an akuuna bayna adlaca minhuma, fagamazanii axaduhuma faqaala: ya cam, hal tacrifu aba jahlin? Qultu: nacam. Ma xaajatuka ilayhi ya bna akhii? Qaala: ukhbirtu annahu yasubu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waladii nafsii biyadihi lain ra'aytuhu laa yufaariqu sawaadii sawaadahu xataa yamuuta alacjalu mina. Qaala: fatacajabtu lidalika, fagamazanii alaakharu faqaala lii milaha, falam anshab an nadartu ila abi jahlin yajuulu fi nnaas, qultu: alaa ina hada saaxibukum aladii tas'altumaani? Faibtadaraahu bisayfayhima fadarabaahu xataa qatalaahu, uma insarafa ila rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama faahbaraahu, faqaala: ayukuma qatalahu? Qaala: kulu waaxidin minhuma ana qataltuhu. Faqaala: hal masaxtuma sayfaykuma? Qaala: laa. Fanadara fi sayfayni faqaala: kilaakuma qatalahu, salaabuhu limucaadi bni Camr bni ljamuuc. Wa kaana Mucaad ibna Cafraa wa Mucaad bna Camrin ibni ljamuuc, wa kaana Mucaad bni Cafraa wa Mucaad bni Camrin ibni ljamuuc. Saalix ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can abiihi can jaddihi. Awlaad iyo aabbayaal isdhalay oo cilmiga kala warinaya. Saalix ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Saalix wuxuu ka warinayaa can abiihi Ibraahim, Ibraahiimna isna wuxuu ka warinayaa can jaddi Saalix, haddana aabbihii ah, can abiihi buu ka warinaya. Marka hadda can jaddihi damiirka ku jiraahi Saalix buu u noqonaya. Yani Saalix aabbihiis Ibraahim buu ka wariyey, Ibraahimna aabbihii Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ka wariyey. Laakiin maadaama hadda sanadkii Saalix aanu ka bilownay, maaragta, yani Ibraahim yarwi can jaddi Saalix wa huwa abuuhu, soo ma? Wa huwa abuuhu can jaddihi, yani can jaddi Saalix wa huwa Cabdiraxmaan bni Cawf. Qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bni Cawf: bayna ana waaqifun fi safi, waqti aan safka taaganahay, yowma Badrin, maalintii Badar. Kalimatu saf, Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, ina allaha ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Maxaa ku xiga? Ku celi aayadda bilowgeeda: ina allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. Taasaan u jeednaa. In allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. Intaan dagaalka la gelin buu nabigu safi jiray dadka, sida salaada loo safoo kale u safi jiray. Qabla alislaam nidaam waxaa jiri jiray ay dagaalka u yaqaaneen Carabtu oo lagu magacaabo nidaamu alkari waalfari. Maaragta, mar carar, mar soo noqo, marba onsi baqabeenlayn, soo rogaan celin, saasay ahaan jireen. Oo ninka la yidhaahdo Cantara bni Shadaad, ninkii jaahiliga ahaayee shaacirkana ahaa, dagaalkana badnaa, buu faras uu ku dagaalami jiray, uu ammaanaya. Marka sifada ku safeeyey waxaa ka mid ahaa: mukirin mufirin muqbilin mudbirin kajalmuudi sakhrin xatahu saylu min cali. Faraskaygu mar uu baqabeenleeyo iyo maruu soo rogaal celiyo iyo mar saas buu yaa. Marka waxaad moodaa, buu yidhi, dhagax buurka hore daad ka soo riday siduu soo dalaandiloobo, saa unbaa faraskaygu yahay, baa ku ammaanayay. Marka nabigu wuxuu u bedelay nidaam la yidhaahdo nidaamu asafi, wuu safi jiray.
In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Marka tii buu ka sheekaynayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Bayna ana waaqifun fi safi, safkii dagaalka aan dhex taaganahay, yowma Badrin, maalintii Bader, fanadartu can yamiinii wa can yasaarii. Ilaa sidan loo safan yahay baa dagaalka loo gelaya. Muslimiintuna maba yaqaanin carar, waa cararka iyo dhabarkoo la jeediyo waa ceeb, ceebna waa tahay, ismi weynna waa tahay. Marka safkaasaa loo geli doonaa sida la isugu xigo. Marka waxaan fiiriyey buu yidhi dhinacayga midige iyo dhinacayga bidixe. Fa idaa ana bigulaamayni min alansaar, laba wiiloo yar yara ayaan u dhexeeyaa buu yidhi ansaara. Ghulaam waa ilmaha aan weliba maaragtay ama qaangaarin ama markaa qaangaaray, 14 jir, 15 jir, hadduu ugu bato 16 jir. Ya 16 jirka yaga maaragtay kuma aaminayno baqaalada ama dukaanka inuu alaab ka keeno, wala lagu aaminay, soo ma aragtid? Marka labada wiiloo yaryarkaa baan u dhaxeeyaa buu yidhi, oo midna midig iga xigaa, midna bidix iga xigaa buu yidhi. Yacni faidaa ana bigulaamayni, laba wiil oo min alansaari, ansaar ah, xadiiatin asnaanuhumaa, da'dooduna ay yar tahay, baa midna midig iga xigaa, midna bidix iga xigaa. Tamanaytu, waxaan tamaniyey, an akuuna, inaan ahaado, bayna adlaca minhumaa, ay bayna aqwaa minhumaa, laba ninoo ka xoog badan maanta haddaan ku dhex jiri lahaa. Laba wiiloo yar yara wuxuu ka baqayaa de waxa weeyaan oon rag wax iska celi karayn inaan noqonin, saasaan tamaniyey buu yidhi. Laakiin wuxuu malaynayey wax ka daran baa soo baxay, wax ka cajab badan baa soo baxay. Anoo wuxuu yidhi sidaa idhi, fakhamazanii axaduhumaa, midkood baa igu dhegoo saa ii qabtay, ii qanjaruuftay. Markaan dayey ayuu wuxuu yidhi buu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: yaa cam, hal tacrifu Abaa Jahl? Abu Jahl ma taqaanaa? Ila Cabdiraxmaan ibni Cawf waa ansaari, waxa weye waa muhaajiri, waa ahlu Maka. Ayagu ma yaqaaniin safkaan gaalada ah Qurayshyada u safan, ma ka yaqaanaan, waa wiilal yaroo ansaara, weligood ma arag. Yaa cam, hal tacrifu Abaa Jahlin? Uu yidhi buu yidhi, Abaa Jahl ma taqaan? Qultu waxaan idhi yidhi: nacam, haa. Markaasaan ku idhi buu yidhi: maa xaajatuka ilayhi ya bna akhii? Dantaad ka leedahay muxuu yahay walaalkay wiilkiisiiyow? Qaala wuxuu yidhi: ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, annahu yasubu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay inuu caayi jiray baa la ii sheegay. Waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yadiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaaye, lain ra'aytuhu, haddaan arko, laa yufaariqu sawaadii sawaadahu, ma kala qarsoomayno aniga isagoo ma kala harayno, ya ma kala qarsoomayno labada yadu, xataa yamuuta alacjalu mina, ilaa ka iyaga labada yada midkii horeeya uu dhinto haddaanba arko. Intaa markuu yidhi baan la yaabay, fatacajabtu lidalik, jur'adiisa iyo dadnimadiisaan la yaabuu yidhi. Fakhamazanii alaakhar, kii kale sidoo kale isna i qanjaruftay buu yidhi. Kolkaan xaggiisa dayey ayuu faqaala lii milaha, kii hore wuxuu yidhi buu yidhi, Abu Jahl ma taqaan? Anna waxaan ku yidhi xaajadaad ka leedahay sidii kii hore yidhi buu yidhi. Falam anshab, wax badan ma sii joogin, an nadartu, inaan arkay, ilaa Abi Jahlin, Abu Jahl oo yajuuru fi nnaas, ciidankii mushrikiinta dhex wareegaya oo mar midig u socdo, mar bidix u socdo, mar sii jeesanaya, mar soo jeesanaya. Ilaa dadka ugu waaweyn ugu khatarsan buu ahaay. Welina dagaalkii ma bilaaban. Markaasaan idhi buu yidhi, markii aan arkay, qultu waxaan idhi buu yidhi: alaa ina haada saaxibukumaa alladii sa'altumaanii, wakaa ninkaad weydiiseen. Fabtadaraahu, lamaba joogsanba, lamaba joogsanba, labadoodiiba waa la isdaruuriyey. Nacam, fabtadaraahu bisayfayhimaa, labadoodii seefood bay kula hormareen, say u sii ordayeen bayba u tageen intay ciidankoodii dhex galeen. Fadarabaahu xataa qatalaahu, Labada dhinaba intay kala mareen bay dhulka dhigeen. Waa laba wiiloo yar yara. Isla markiina waa soo laabteen. Uma insarafa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii bay u laabteen. Fa akhbaraahu, way u sheegeen inay dileen. Faqaala, markaabuu yidhi nabigu: ayukumaa qatalahu? Labadiina kee dilay? Qaala kullu waaxidin minhumaa ana qataltuh. Labadoodii mid walba wuxuu yidhi: anaa dilay, anaa dilay. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: hal masaxtumaa sayfaykumaa? Labadii seefood dhiiggii ma ka tirteen? Sidaa buu nabigu yidhi. Qaala, waxay yidhahdeen: laa, maya. Fanadara fi sayfayni, nabigu wuxuu fiiriyey seeftii, ilaa seeftii si cumqiya u gashaahi dhiiggu meeshuu u gaadhay baa la garanayaa, mogta seefta dishaa la garanaya. Labadii seefoodba nabigu waa fiiriyey sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: kilaakumaa qatalahu, labadiina mid kastoo ka midihii waa dilay. Salabuhu limucaadi bni Camr bni Jamuux, laakiin hubkiisii iyo salabkiisii Mucaadi bni Camr bni Jamuux baa leh. Ninkaasaa si xeel dheer seeftiisu u gashay. Laba wiil oo yaryaroo midna la dhihi jiray Camr bni Jamuux, midna la yidhaahdo Camr bni Cafraa. Cafraa waa hooyadii, Camr bni Alxaaris baa la dhihi jiray. Labadaa wiil bay ahaayeen. Marka salabkii nabigu uu siiyey ninkii seeftiisu ay hoos u gashay, ilaa iyadoon baa maaragtay muxuu ahaa nabar weyn gaarsiisay. Sidaasuu marka nabigu sala allahu alay wasalam u siiyey salabkii. Waana meeshuu kaga dan leeyahay Bukhaari xadiidka usoo daliishaday in salabku uu leeyahay qofka qaatilka ah oo wax dilay. Qaala Muxamedu: samica Yuusufu Saalixan wa Ibraahim. Nacam, yacni muxuu ka wadaa xadiidkan? Imaam Albukhaari wuxuu ka wariyey, sheikhiisu waa Musadad ibnu Musarhad, iyo Musadadna wuxuu ka wariyey Yuusuf ibn Lmajishuun, Yuusufna wuxuu ka wariyey Saalix ibnu Ibraahim. Marka bacdu ahli lcilmi baa waxay yidhaahdeen Yuusuf ma maqal xadiidkan, Saalix kama maqale, waa loo dhaxeeyaa. Riwaayadan dambe marka lafdigan qaala Muxamedun wuxuu rabaa inuu caddeeyo Yuusuf inuu Saalix ka maqlay oona sanadku munqadic ahayn. Intaa unbuu u keenay. Qaala Muxamedun wa huwa Albukhaari: samica Yuusufu Saalixan, Yuusuf ibn Maajishuun wuu ka maqlay Saalix ibnu Ibraahim. Wa Ibraahiimun wa Ibraahim, Ibraahiimna samica abaahu, aabbihiis Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ka maqlay. Idan xadiidka waa mutasil bisamaac. Abu Muxamed mawla Abi Qataadata can Abi Qataadata radia allahu tacala canhu qaal: kharajna maca rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalama caama Xunaynin, falama iltaqayna kanat lilmuslimiina jawla, fara'aytu rajula min almushrikiin cala rajula min almuslimiin, fastadartu xata ataytu min waraa'ihi xata darabtuhu bisayfi cala xabli caatiqihi, faaqbala calaya fadamanii damatan wajadtu minha riixa almowt, suma adrakahu almowtu faarsalanii falaxiqtu Cumar bn Alkhadaab faqultu: ma baalu nnaas? Qaala: amru allah. Uma ina annaasa rajacuu wajalasa الnabiyu sala allahu calayhi wasalama faqaala: man qatala qatiila lahu calayhi bayina falahu salabuhu. Faqumtu faqultu: man yashhadu lii? Uma jalastu, uma qaal: man qatala qatiila lahu calayhi bayina falahu salabuhu. Faqumtu faqultu: man yashhadu lii? Uma jalastu, uma qaala athaalithata milahu. Faqumtu faqaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama: ma laka ya Aba Qataada? Faاqtasastu calayhi alqisa, faqaala rajulu: sadaqa ya rasuula allah, wasalabuhu cindii faardihi canii. Faqaala Abu Bakrin الصdiiq radia allahu canhu: laa hallah, idan laa yacmidu ila asadin min usdi illahi yuqaatilu can illahi warasuulihi Sala allahu calayhi wasalama yuctiika salaba. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: sadaqa. Faacطaahu, fabictu اdirca fabtactu bihi makhrafan fi bani Salima, fainahu laأwalu maalin ta'ahaltuhu fi lislaam. Abu Muxamed mawla Abi Qataada. Abu Muxamedka Naafic unbaa la ohan jiray, wa huwa mawla liabi Qataada, Abu Qataadata Alansaari. Abu Muxamed mawla Abi Qataadata can Abi Qataada Alansaari radia allahu tacaala canhu. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Alxaarith ibnu Ribciyin. Qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la baxnay, caama Xunayn, sanadii Xunayn, bacda fatxi Maka ayay ghaswatu Xunayn ahayd. Xunaynkuna waa waadi u dhaxeeya Maka iyo Taa'if. Falama iltaqaynaa, markaanu la kulannay, maca alcaduwi, yacni dagaalka isaga hor yimaadeen cadowga. Markaa laga hadlayaahina waa nimankii la dhihi jiray Hawaazin, qabaa'ilu Hawaazin. Kaanat lilmuslimiin, muslimiinta waxaa u ahaatay jawla. Jawladu waa maxay? Bimacnaa taqadum wa ta'ahur. Markii horey soo qaabileen cadowgii, waa la diridheen, haddana inhizaam baa ku dhacay, inhazamuu, inhazamuu. Mar dambay haddana soo rogaal celiyeen. Jawladu marka waa sidaa. Marka meeshuu dhihin lahaa inhizaam baa ku dhacay buu marka afgobaadsaday, jawlatan buu yidhi. Marka waa haziimadii ku dhacday muslimiinta iyo baqbaqashadii oo nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dad yari keliya ay sugnaadeen. Qaala, wuxuu yidhi markii la dirirayay: fara'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin, min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, calaa rajulan min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida dul fuulay oo hubka la dul fuulay, inuu dilo doonaya, yacni ashrafa qatlahu, wuxuu u dhowaaday inuu dilo. Markaan arkay buu yidhi, fastadartu calayhi, waan soo wareegoon soo laabtay, xataa ataytuhu min waraa'ihi, gadaalaan ka soo galay buu yidhi ninkii mushriga ahaa, xataa darabtuhu bisayf, seef buu ku dhuftay marka xoog badan, calaa xabli caatiqihi, halkaa qoorta ah oo xididka ay ku yaallo iyo seedkaas buu ku kala gooyey. Marka seeftii markaan wuxuu yidhi ku dhuftay oon halkaa uga dhuftay ayuu marka wuxuu yidhi fa aqbala calaya, waa igu soo jeestayoo wuu iqabtay buu yidhi. Fadammanii dammatan, yani damma qawiy, nin xoog labuu ahaa, waa iqabtay buu yidhi, si xoog ah buu ii qabtuu yidhi. Wajadtu minha riixa almowt, yani ay wajadtu minhu shiddatan ka shiddati almowt, inuuba aniga imarto baan ku dhowaaday buu yidhi. Uma adrakahu lmowt, isagii baa mowtkiiba haleelay, uu dhacay marka. Fa arsalanii, waa isii daayey buu yidhi. Falaxiqtu Cumar bn Alkhadaab, Cumar bn Khadaab baan ka daba tegay buu yidhi. Muslimiintii dhabarkay jeediyeen. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: maa baalu nnaas, dadka maxaa ku dhacay? Dadkii dagaal ugu jiraye, dadka oon cararay oo dhabarka jeediyey maxay ahaayeen? Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: amru llah, ay qadaa'u llahi wa qadaruhu, waa qadihii Ilaah iyo qadarkiisa. Way ismahadiyeen, way tiro badnaayeen oo waa markay ugu tiro badnaayeen wakhtigaas, 12,000 oo ciidanahay ahaayeen. Marka waxay is yidhaahdeen: lan nuqlaba alyowma min qila, yaraan maanta nala kaga adkaan maayo. Laakiin ma oga, waxay hilmaameen nasrigu inuuna badnaanaya yaraan midna ahayn ee min cindi illaahi uu yahay. Kadib marka muslimiintii way soo laabteen, dagaalkii waa lagu soo laabtay. Uma ina annaasa rajacuu, way soo laabteen bacda alhaziima, oo dagaalkii bay ku soo laabteen, cadowgiina waa la jebiyey. Markii cadowgii la jebiyey oo laga adkaaday oo xoolihii iyo wixii dhammaa iyo hubkiiba laga daadsaday, wa jalasa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, dagaalkii markuu dhammaadaa nabigu fadhiistay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: man qatala qatiilan, qofkii adinka idinka mudahoo mushrikiinta qof ka dilay, lahu calayhi bayina, Inuu isagu dilana markhaati u haysta, falahu salabuhu, salabkiisa iyo furkiisa isagaa leh. Intaa markuu nabigu yidhi ayaa ninkii aan dilay ayaan xusuustay buu yidhi, laakiin de markii aan dilay oo meesha ka dhacay isaguna hubkana kama qaadan, nin kalaa ka qaatay. Markaasaan waan istaagay bu marka inaan sheego. Faqumtu, waan istaagay. Faqultu fii nafsii, naftaydan waxaan u idhi: man yashhadu lii? Yaa i markhaati furaya? Ilaa cidina lama joogine, yaa i markhaati furaya? Waa iska xishooday. Uma jalastu, waa fadhiista yidhi. Uma qaala, markaabuu nabigu haddana yidhi: man qatala qatiilan lahu calayhi bayina, qofkii qatiil dilay, cadowga qof ka dilay, bayine uu u haysto, falahu salabuhu, salabkiisa isagaa leh. Faqumtu, waan istaagay oo mar labaad. Faqultu, haddana waxaan u idhi naftaydii: man yashhadu lii? Yaa i markhaati kacayo, i markhaati furaya? Uma jalastu, waan fadhiistay buu yidhi mar labaad. Uma qaala athalitha, markii saddexaad baa nabigu milahu, sidii oo kale yidhi: man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi. Markaan istaagay welina aanan hadlin, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa wuxuu yidhi buu yidhi: maa laka ya abaa Qataada? Abaa Qataada, maxaa jira? Waad istaagtay, waad fadhiisatay, waad istaagtay, waad fadhiisatay, maxaa? Faqaala faqtasastu calayhi alqisa, qisadii baan nabiga u akhriyo yidhi, u qisooday wixii dhacay. Intaa markaan idhi, faqaala rajulun, nin baa yidhi buu yidhi: sadaqa yaa rasuula Allah, rasuul Allow, run buu sheegay, anaa ogaayo markhaati ka ahaa ninka inuu dilay. Wa salabuhu cindii, ninka uu dilayna furkiisii anaa haya. Fardihii canii, ninka Abu Qataada iga raalligeli oo ha ii daayo. Yani aad buu u jeclaaday, anaa haya, waana runtii isagaa dilay, anaana haya, laakiin rasuul Allah, iga raalligeli, ha ii daayo. Intaan rasuulka Ilaahay hadlinba, faqaala Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, Abu Bakr Asidiiq baa wuxuu yidhi: laa, maya. Hallah, haadan waa litanbiih, laakiin fii mowdici waaw lqasam bay taallaa. Laa, idan macnihi wuxuu noqonayaa laa wallaahi, maya buu yidhi. Idan laa yacmidu, rasuulka Ilaahay uma qasdayo, ilaa asadin, asad, libaax, min usdi illaah, libaaxyada Ilaahay ka mida, yuqaatilu can illaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisii ka dagaalamaya, difaacaya diinkoodii, maaragta xaq uu leeyahay, yuctiika inuu ku siiyo salabahu, salabkiisa inuu ku siiyo, nabigu mid yeelaya ma ahan buu yidhi. Waanu ogyahay inuuna nabigu yeelay, nabigu sidaa ma yeelayo, wallaahi inuuna nabigu sidaa yeelay. Maarata asadun min usud illaah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka diriraya, difaacaya, diinkiisa difaacaya, salab uu leeyahay, uu xaq uu leeyahay, rasuulka Ilaahay kuma siinayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: sadaqa, ay sadaqa Abu Bakrin, waa sidaa, fahuwa xaquhu, fahuwa xaquhu, nacam, sii buu yidhi. Marka fa actaahu, waa siiyey, waa qaatay buu salabkaygii. Salabka marka waxaa ku jiray dirci, duruucduna dee waa qaaliyay ahayd, duruucda oo nabarka la isaga dhigo. Fabictu dirca, dircigii baan iibsaday buu yidhi, lacagtii uu ii gooyey. Fabtactu bihi, waxaan ku gatay makhrafan, bustaanan, bustaanan, beer dhan aan ku gatay, maaragta, fii Bani Salima, qabiilka reer Bani Salima, Banu Salima asagaa ka dhashay. Fa inahu, bustaankaasi, la awalu maalin, xoolo kii ugu horeeyey, ta'ahaltuhu fi lislaam, aan tabcaday markaan islaamay kabacdi, kii ugu horreeyey ahaa buu. Ilahay baa u barakeeyey, Ilaahay baa u barakeeyey. Idan marka maqsuudka xadiidka laga leeyahay waa maxay? Nabigu ninkan uu dilay, ninka la yihahdo Abu Qataada, salabkiisa isagu siiyey, kii hayana waa laga qaaday. Marka salabka qofka qaatilka ahaa leh. Baabu ma kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yucطi almu'alafata quluubuhum Wagayrahum min alkhumus wa naxwihi. Baabu maa kaana, baabu maa buu u baab yahay, kaana uu ahaa annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama yuctii kii siiya almu'allafata quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumayo, waa dadka kolkaa soo islaamay ama inay islaamaan doonaya. Kuwa soo islaamay oo iimaankoodu weli daciif yahay, wax siin waa lagu soo dhoweeyaa si ay islaamka u jeclaadaan oo ina islaamka uga noqon. Kuwa la quudaraynayo inay soo islaamaanna waa la siiyaa iyagana si ay u jeclaadaan. Dad badan baa u soo islaamay nabiga sala allahu calayh wasalam, waxay maqleen Muxamed wuxuu siinayaa, wuxuu bixinayaa caطaa'a man laa yakhsha alfaqra, qofaan faqri ka baqayn si wax u bixiyo wax u bixiyaa. Iyagoo xoolo doonaya soo islaamaan ayaan markay joogaana islaamka wax kasta uga macaanaada. Marka siyaasad nabigu sala allahu calayhi wasalam islaamkuna yaqaano weeye in dadka ee lasoo wax la siiyo. Dad badan baa hadda mararka qaarkood waxay ku sheekeeyaan qofka war islaamnimadu run kama aheen, muslimiintu xoola uga rabaa, haduuba xoola ku islaamayo xoolaha sii, ha islaamo, lacalla islaamnimaduna wax kasta ka jeclaado, sooma? Marka adigu ha fiirinin waxbuu ku doonayo wax kuma doonayo, sii. Ila nabiga sala allahu alay wasalam baa sii jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Baabu ma kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yucطi almu'allafata quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumayo, iyo wagayrahum kayrkood oo miman tadharu almaslaxatu fii icdaa'ihi, ciddii in wax la siiyo maslaxa ay uga imaanayso wax sii, waa la siinaya. Weliba nabigu odayaasha kaaba qabiiladahum islaamin buu lacag sii jiray. Markaasay inta tagaan baa laga yaabaa inay soo wada islaamaan, qoomkii soo dhani soo wada islaamo, soo islaamiyo baa suuragala xoolaha la siiyey awgeed. Xadiidka soo socdaan aan ku arki doonaa iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Rawaahu Cabdullahi bnu Zayd can nabiyi sala allahu alayhi waalih wasalama. Cabdullahi bnu Zayd Alansaari Almaaziri ayaa nabiga ka wariyey, xadiidkuna wuu noogu iman doonaa fi kitaabi almaghaazi in sha allahu tacaala. Saciid bn Musayib wa Curwata bna Zubayr ana Xakiima bna Xizaam radia allahu canhu qaal. Saciid ibn Musayib iyo Curwata bna Zubayr waa laba taabici, labadooduba xadiidka waxay ka warinayaan Xakiim ibni Xizaam ibni Khuwaylid ibnu akhi Khadiija. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Xakiim: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan weydiistay xoolo, fa actaanii, waa isiiyey. Uma sa'altuhu, waan weydiistay, fa actaanii, wuu isiiyey. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi: yaa Xakiim, Xakiimow, ina haada almaala, xoolahaani, khadirun, waa cagaaran yihiin, midabkooda waa cagaar, xulwun, dhadhankooduna waa macaan. Waa labada loogu jecel yahay, soo ma? Waxay indhahu arkaanna maxay ugu jecel yihiin? Cagaar, soo ma? Wax carabku dhadhamiyana. Ayib, adduunyada sidaas. Faman akhadahu, qofkii qaata, bisakhaawati nafsin, ay bicifatin wa bigayri xirsin wa tamac, si cifa ku jirto, tamac iyo xirsi wax uun aruurso wax badsana ayna kaa ahayn, hadduu kuu yimaado xooluhu saa kuugu yimaadaan, buurika lahu fiihi, qofkii sidaa ay xooluhu ugu yimaadaan waa loo barakeeya. Waman akhadahu, qofkii xoolaha qaata, biishraafi nafsin, damac iyo doonid iyo hunguri badni ku doona, lam yubaarak lahu, looma barakeeyo, fiihi, xoolaha. Wa kaana, wuxuuna ahaadaa, haba la siiyo, aad ha loo siiyo xoole eh, kaaladii ya'kulu walaa yashbac, qof wax cunayoon dhargayn. Walyadu lculyaa, gacanta sare oo munfiqada ahee iyadu mutasadiqada ahee wax sadaqaysatahay, khayrun, ayadaa khayr badan, min ayadi suflaa, gacanta hooseysa. Gacanta hooseysana waa midda wax la siiyo, midda sarraysana waa midda wax bixisa. Nacam.
Xakiim ibni Xizaam wuxuu ka mid ahaa dadkii soo islaamay yowma fatxi Maka. Nimanka dowlaankan Xunaynna dee bacda fatxu Maku dhacay, xoolo badanna waa laga qaniimaystay. Markii dadkii mu'alafatulquluubka ahaayoo xoolaha badan la siiyu ka mid ahaa, xoolaha la siiyey waa saluugay in loo badiyo, haddana nebigu waa siiyey, dhowr goor buu siiyey. Markii wixii uu siiyey wixii dhammaadeen ayuu nebigu kelimadan ku yidhi. Go-aankii marka iyo kelimadii nabiga siday u saamaysay iyo go-aanka u qaatay ninka la yidhahdo Xakiimna marka fiiriya. Qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, waladii bacahaka bilxaq, allihii xaq kula soo bixiye baan ku dhaaranayaa, laa arza'u ay laa anqusu, kama nuqsaaminayo, axadan axad, bacdaka, adiga gadaasha, shay-an waxba. Adiga gadaasha cid aan wax aan ka qaaday aan ka nuqsaaminayo ma jiri doono, xataa ufaariqa adunyaa, ilaa aan adduunyada faaruq. Wuu ka dhabeeyey, wuu ka dhabeeyey. Fa kaana Abu Bakrin, Abu Bakar wuxuu ahaa, yadcuu Xakiiman, Xakiimkii u yeera, liyuctiyahu, inuu siiyo alcataa. Yani ila xoolo muslimiintu leeyihiin muslimiinta loo qaybinaya baa jira. Xoolaha muslimiintu leeyahay markuu muslimiinta u qaybinayo, warkaala xaqaaga ka qaado wuu ugu yeeri jiray, waa diidi jiray. Wa kaana Abu Bakrin, fakaana Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ahaa, yadcuu Xakiiman, Xakiim buu u yeeri jiray, liyuctiyahu, inuu siiyo, alcaطaa'a, siismadii Ilaahay u qaybiyey inuu siiyo. Faya'baa, waa diidayey, an yaqbala minhu shaya, inuu wax ka aqbalo waa diiday. Abubakar marka waa tegey, Cumar baa yimid. Uma ina Cumara dacaahu, wuu u yeeray, liyuctiyahu, inuu siiyo, faabaa, waa diiday, an yaqbala, inuu aqbalo. Cumar marka muslimiintii o dhan buu isugu yeeray, marka muslimiintii buu isugu yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodiiyow, innii anigu acridu calayhi xaqahu, Xakiim xaqiisii baan u cardinayaa, u bandhigayaa, alladii qasama Allahu lahu, midkii Ilaahay u qaybiyey, xaqii Ilaahay u qaybiyo Rabbi siiyey baan ugu yeerayaa, min hada alfay, xoolahan Ilaahay oon gaalada ka soo celiyey. Faya'baa, waana diiday, an ya'khudahu, inuu qaato. Ee markhaati ka noqda. Muxuu sidaa u leeyahay? Liyubari'a saaxatahu, inaan Cumar la tuhminin, la dhihinin xaqii Xakiim buu ka dulmay, inaan la dhihin ayuu markhaati u geliyey. Ma soo dabcin Xakiim, sidiisii buu ahaa. Inii acridu calayhi xaqah aladii qasama Allahu lah, xaqii Ilaahay u qaybiyo Rabbi siiyey qaybtuu ku lahaa oo min hada alfay uu ku lahaa ayaan ugu yeerayaa oo u cardinaya oo bandhigaya. Faya'baa, waana diiday, an ya'khudahu, inuu qaatay. Markhaati ka noqda. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo raawiga oo ama Saciid ibnu Musayib ah ama Curwata bna Zubayr ah ayaa wuxuu leeyahay: falam yarza Xakiimun, Xakiim ma nuqsaamin, axadan axad oo min annaasi, dadka ka mida, shay-an, wax uun adduunyada ah kama nuqsaamin, yacni kama qaadan buu u jeedaa, bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalama xataa tuwafiya, ilaa la oofsaday. Xadiidkan markaa waxaanu ka faa'iidaysanay cifada iyo dhowrsoonida laga dhowrsado maa biaydi nnaas, fadliga iyo wanaagga iyo sharafta ay leedahay. Adduunyada raadinteeda haddii uun cirka iyo dhulkoo buuxo lagu siiyo, waxba kuguma tarayso, kumana baahi tirayso haddaynan qanaaco Ilaahay xaggiisa jirin. Waliajli dalika nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waaalih wasalama: laysa alghinaa bikahrati almaali bikahrati alcarab, walaakina alghinaa ghina annafsi. Xoolo badnaan maaha haninimadu, ee waa xagga nafta. Wixii Ilaahay ku siiyo kuna qanac, fadliga Ilaahayna weydiiso. Wixii Rabbi ku siiyana ku qanac, Rabbina waxaa tidhaahdaa: allaahuma inii as'aluka min fadlika, walaa tas'al innaas. Dadka waxba ha weydiisan, waxba ha weydiisan. Wixii Ilaahay kuu qaybiyey way kuu iman. Laa tas'al innaas.
Maaragta, waliajli dalika yani culammadu waxay yidhahdaan: alsu'aalu marad walfaqdu mowt. Qofku markuu inta dadka hor istaago wax waadiisanayo, kaanahu mariid, mariid weliba mowd u dhoweeyey. Hadduu waayana waa dhimasho. Haddaad wax heli kartana, qof saa'ila, wax qof uun saa'ila ha horadhin, aamus iyo ka fadhiisa iyo midna ha odhan. Waxaad adigu siin kartana sii, waxaad ugu kaalmayn karto kelimada miskiinka waxa la siiyana ku kaalmee. Intaasi waxbay u gashaa, intaasi miskiinka waxbay u gashaa. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, faama alyatiima falaa taqhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar. Nacam, baaraka allah fiikum. Naktafi bihada alqadri, wsubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.